Aniga waa id ogeydeenoo dowladaha 6 bilood islamaanu gaadhi jirin, mucaarad baan markiiba noqon jirin. Mata 2 sanno maxaa ka dhiman hadda? Weliba waxaa ogaataan muxaafid baan ah. Markaa guulwada iyo difaac intaan ka qaba halkaasaan ka gaadhay, muxaafidna waana. Inaad heesiina ku raaxaysataan dadkii aqoonta lahaa ee yimina laga abaalka dhaco tari mayso Soomaalinimadu. Talyaani ba yaqaaniin UN-ka in luqadda Ingiriisiga lala hadlo. Looyarradaynu u diray waxay ahaayeen Michael Mariano iyo ninkii la odhan jiray Salool. Labaduba waxay ahaayeen reer Somaliland. 10kii sannadood ee dowlad gaadhsiintaba intaba innagaan dhurayni. Ganacsiga ugu weyn, dhaqaalaha ninkii bixinaya Cali Nuur buu ahaa, nin reer Yemineya buu ahaa. Waxa weeyaan dadkii aqoontaa lahaa, dadkii Hobyo inay xorowdo mas-uulka ka ahaa uu hoggaaminayey ninkii la odhan jiray Xaaji Muuse Igare, in la yidhaahdo aqoon ma lahayn oo aqoon la'aan bay u hadheen, waxa weeye arrimaha edabdarradaa weeye, hadallada aan qaangaadhkahay weeye. Inay is yeeshaan ficillada iyo hadalku, inaad ka dhabaysaan halkaa waxaa na geeyo Israa'iil na geeyey, xumaanta halkaa koonfur nagaga imanaysa 66 markaa sannadood. Waa in wanaag idinka yimaadaa, markaasay walaaltinimadu bilaabmaysaa. Wuxuu yidhi ninbaa geel baa iska hiya, geel u wooye kaca, markay hillaacyadu u baxaan meel daran buu ka daadegaa. Markii dambu meel abaara la galay, ceel buu ugu heeso. Wuxuu yidhi: "Abeer tala qume, adaa igu qasbayee, meeshu ma habana meeshan idinkaa walaalayaal koonfuray dadka mariyey."